Tababarkan oo ahaa mid ku saabsan hab-qoraalka tolmoon ee afka Soomaaliga oo muddo 3 maalmood ah socday ayaa lagu soo gabagabeeyey maktabadda guud ee degmada Beled Xaawo, waxaana tababarkan ka faa'iidaystay qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, iyadoona ujeedka uu ahaa barashada habka loo qoro luuqadda afkeena hooyo. Qaar ka mid ah ardaydii ka faa'iidaystay tababarka ayaa u mahadceliyey maamulka maktabadda degmada Beled Xaawo oo tababarkan bixinayay.
Wixii aan ku baranay tababarkan intuu socday aad bay u badnaayeen. Waxaan xoogga saarnay ama ustaadka uu xoogga saaray inuuna baro shaqalada iyo shibanayaasha. Waxaan rajaynaynaa, lama soo koobi karo waxaa liu sheegay, lakiin intaasaa ka mid ahayd. Marka waxaan rajaynaynaa inay noo sii socdaan sidaan iyo si ka wanaagsanna noogula sii wado.
Tababarku wuxuu inoo soo bilowday 19-kii bisha sagaalaad, wuxuuna inoogu ekaa maantoo ahayd 1-da bisha 10aad. Maasha Allah, waxyaaba badan aan ka faa'iidnay tababarka, cashiro kala duwan, kala gegedisan, sida farta Soomaaliga ee quman loo qoro. Cashirada la baray waxaa ka mid ahaa tababarka intuu socday aan wax badan ka ogaanay, sida shaqalada iyo shibanayaasha, sida xarfaha loo weyneeyo, sida, maxaan ku dhahay, loo qoraalka loo astaameeyo. Waxyaaba badan aan ka faa'iidnay.
Ustaad Shaafici Cabdinuur Magan oo ka mid ahaa macallimiintii bixinayay tababarkan ayaa ka hadlay ahmiyadda ay leedahay barashada habka qoraalka tolmoon ee afka Soomaaliga, waxaana uu sheegay inay sii wadi doonaan tababarada noocan oo kale ah.
Waxaa maktabadda guud ee degmada Beled Xaawo xarunteeda tababarada iyo cilmi baarista nooga socday tababar ku saabsan hab qoraalka toolmoon oo arday ilaa iyo dhowr iyo 30 arday aan ku baraynay sida loo qoro qoraal saxa, ay ka mid tahay astaameynta qoraalka, calaamadaha iyo xuruufta laftooda inaan kala saarayno, shaqal iyo shibane, labalaabitaankooda iyo wixii la halmaalo ku saabsanaa. Dabcan waxaan ognahay in dhibaatada ay ku saabsan in af Soomaaligii uu sii dabargo'ayo ay jirtay waayadii lasoo dhaafayba. Taas ayaa nagu riixday aniga iyo maamulka sare maktabadda oo iska kaashanayna tababarkan inaan qabanno. Saddexdii beri oo lasoo dhaafuu noo socday, guul buu noogu soo dhammaaday. Ardaydana waxaa la siiyey shahaadooyin. Buwaagtan xiganayna waxaa ka mid ahaa buugga macalin Shire Jaamac Axmed, oon ognahay inuu yahay macallinkii qoray farta Soomaaliga maanta aan isticmaalayno, oo ka mid ahay dhowr farood oo tiisa keliya laga xushay. Waxyaalihii marka aan xiganaynay iyo meelihii aan ka xiganaynay qoraalka saxdaa sidii loo qori lahaa iyuu ka mid ahaa. Buugga naxwaha af Soomaaliga ahna maktabadda waa laga heli karaa, waana buug u baahan in la barto keliya, aan u baahnayn in inta la akhriyo laga dhaqaaqo. Tababarkii guul buu noogu soo dhammaaday. Waxaan u mahadcelinayaa xarunta maktabadda guud ee degmada Beled Xaawo, gaar ahaan qeybteeda cilmi baarista iyo akademiga ama cilmiga sare, oo tababarkan fududeysay, suuro gelisay in tababarkan quruxda badan uu maanta noo qabsoomo.
Gudoomiyaha maktabadda guud ee degmada Beled Xaawo, Cabdicasiis Cabdulaahi Xuseen, ayaa sheegay in maktabadda guud ee degmada Beled Xaawo ay diyaar u tahay sare u qaadista waxbarashada deegaanka, gaar ahaana barashada afka Soomaaliga.
Walba maktabadda dadweynaha Beled Xaawo waxay u taagan tahay kobcinta garaadka iyo maskaxda dhalinyarada iyo bulshada guud ahaanba. Si walba oo aan oga qayb qaadan karno horumarinta aqooneed iyo tan wacyigelin ee bulshana waan samayn doonaa hadduu Ilaah yihahdo. Kan ma ahaan doono, hadduu Ilaah yidhaahdo, tababarkii ugu dambeeyey ee aan ku qaadanayna hab qoraalka tolmoon oo ah mawduuc muhiim ah. Waxaa noo jiri doona oo mar walba maktabadda u taagan tahay inay qabato barnaamijyo wacyigelin, kuwa tababara iyo kuwa aqoon kororsi ah oo mar walba bulshadeena aan uga faa'iideynayno.
Maxamed Kaafi Adan Bashaar, Kaafi UK, warbaahinta qaranka, Beled Xaawo.